Waa Nuurdiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka Kenya. Socdaalkiisu waxuu ka soo bilaabanayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Garoonka Jomo Kenyatta ayuu ka soo ambabaxay, wuxuuna yimi magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekadan waxay ka bilaaban doontaa qorshaha ay u degeen Axmed Madoobe, qaabka looga guulaysan karo amba looga adkaan karo. Qorshe fiican ayay u degeen markii ay sheekaysteen kadib. Sidoo kale xubno dhedhexaadyaal lagu sheegay ayaa qayb ka ahaa kulankan, balse waxaana kaamirada ka soo muuqan Nuurdiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya. Maxaa ka jira warka ku saabsan inay labadooda ku wada heshiiyeen sidii looga adkaan lahaa Axmed Madoobe, dowladda Kenyana ay u soo badatay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Axmed Madoobe maxaa kale u qorshaysan hadda haddii Kenya ay ka baxdo garabkiisa? Xaaladdu way cakiran tahay, bal nala joog, muuqaalkeenna ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaad dheeraada. Magaalada Nairobi waxaa ka soo baxay taliyaha sirdoonka ee Kenya, wuxuu yimi magaalada Muqdisho. Safarkan waxa uu ahaa mid daaranaa inay kulan wada qaataan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qabiil ahaan ay aad iskugu dhow yihiin Axmed Madoobe, welibana qayb ka ah aba ku matala siyaasadda dowladda federaalka ah Axmed. Nuurdiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonkii Kenya wafdigan qayb ayuu ka ahaa, waxayna warar hoose ay sheegayaan inuu la kulmay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankoodu waxuu ahaa mid qarsoodi ah. Waxaa looga hadlay amba lagu lafaguray arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sida looga adkaan karo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Magaalada Kismaayo sida uu ku tegi karo ayuu ilaa hadda baroobeynaya amba raadinaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ceeb u arkaa inuu taasi samayn waayo. Taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya Nuurdiin Xaaji iyo ra'iisul wasaaraha markii ay sheekaysteen waxay isku fahmeen in Axmed Madoobe aysan marnaba macquul ahayn amba uusan qaban karin doorasho dadban. Tani waxay ku sheegeen inay tahay arrin culaysa haddii Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqo, waxa ayna dhabarjabin ku noqon doontaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dalbaday dowladda Kenya inaysan marnaba ku taageerin Jubbaland arrintan. Xog hordhaca oo soo baxaysa waxay sheegaysaa in taliyaha sirdoonkii Kenya uu u ballanqaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in dowladda Kenya aysan si toosa ugu lug yeelan doonin doorashada uu qabsan doono Axmed Madoobe, balse iyaguna waxay ka deeriyeen in uu tago magaalada Kismaayo inaysan marnaba damaanad qaadi karin amnigiisa. Waa laba xaaladood isdul saaran. Haddii dowladdu aysan tegin Kismaayo, waxaa suurtagal ah amba ay u badan tahay inuu doorashada qabsan doono Axmed Madoobe, taasna waxay noqon doontaa in dowladdii laga adkaaday. Qorshaha hadda socda waxay u muuqataa ra'iisul wasaaraha inuu dadaal weyn ku bixinayo sidii uu kaga guulaysan lahaa Axmed Madoobe, laakiin xaaladdu aad bay u cakiran tahay, waxayna u badan tahay in xaaladdu ay ku soo dhammaan doonto guuldarro in dhabarka loo saariyo madaxda dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe dagaal hadda uguma horeeyo oo dhowr jeer ayuu la dagaalamay madaxweyneyaal badan, waa uuna ka guulaystay ugu dambayn. Balse hadda waxaa mintidaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo yihiin Axmed Madoobe, aadna isku yaqaanaan. Laakiin Axmed Madoobe siyaasadda qofku way ku kala tegi karaan oo ninkii shalay uu jeclaa siyaasad ahaan ayay ku kala weecan karaan. Sidaa daraaddeed hadda ma jirto wax xushmada uu hayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo ahaayeen, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha waxaa lagu tarinayaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dagaalsan yihiin Axmed Madoobe. Xaalku hadda ma sahlana, arrintuna waa ay qasan tahay. Guddigii doorashada waxay bilaabeen qorshahooda in si deg dega in doorashada loo qabto. Axmed Madoobe wuxuu taageero ka helayaa Puntland iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ku taageersan inuu arrintani ku dhaqaaqo amba uu sameeyo doorashana uu qabto. Laakiin doorashadan waxay u muuqataa inaysan noqon doonin mid cadaalada, sababto Axmed waa la yaqaanaa doorashooyinkii hore uu soo qabtay iyo siduu u galay siyaasiyiintii isaga musharaxiinta la ahayd ee doonaysay inay xilka madaxweynaha Jubbaland qabtaan. Balse hadda ugu dambayntii ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee dhexdhexaadinta ahayd ee ka socda dhanka dowladda Kenya ee ay wada kulmeen, arrintan way ka wada hadleen, waxaana la isku muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbalandba ay dhimriyaan oo ay hoos u dhigaan dabka daaran si xal loo gaaro.
Balse madaxweynaha ra'iisul wasaaraha marnaba waxaa ka go'an inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Taasina waa lagu kala dhaqaaqi karaa oo dowladda Kenya waxay muujisay walaacayda ku saabsan arrintan inaysan suurtagal ahayn. Haddii aan eegno dhanka Somaliland, maanta codayntii ayaa bilaabatay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda talada haya, wakhtigana uu ka dhammaaday, iyo weliba musharaxa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa aad ugu loolamaya doorashadan. Meel dheer ayuu soo marayaa aba qaab ahaan ma xisaabno doorashada ka inuu ka qayb galo Faysal Cali Waraabe, sababtoo ah ma haysto taageero aad u badan oo hadalhaynta maba ku jiraba isaga. Laakiin siyaasiyadda tartamaysa ayuu qayb ka yahay oo uu saddex ku yahay. Cabdiraxmaan Cirro ayay u badan tahay sida hadda muuqata in doorashadan uu ku soo bixi doono sida qorshuhu yahay. Muuse Biixi Cabdi mar uu hadlay waxa uu muujiyey rajabeel iyo sidoo kale in uu aqbali doono natiijada soo baxda. Qaab ahaan markii dareenkiisa sawir ahaan la eego, waxa uu muujiyey in ay u muuqato in laga guulaysan doono, sababtoo dhanka shacbiyadda aad ayaa looga wanaagsan yahay. Xisbiga Waddani waxa uu muujiyey sanadkan inuu yahay sanadkoodii isbeddel doon ayaa muuqata, shacabkana guud ahaan waxay taageersan yihiin xisbiga Waddani. Doorashadu waxay u badan tahay inuu Cabdiraxmaan Cirro ku soo bixi doono amba uu noqon doono madaxweynaha maamulka Somaliland. Taasi dad badan waxay aaminsan yihiin inay u horseedi doonto in Somaliland ay hore u dhaqaaqdo, welibana ay gasho jawi ka duwan 7dii sano ee uu joogay xilka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin sargaal ah, ad adag oo aanan diirnaxayn. Balse Cabdiraxmaan Cirro waa nin wax bartay, aqoon-yahan ah, welibana nabadoon ah oo dadka isku wadi karaa. Sidaa daraaddeed isbeddel doonka socda waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan uu ku soo bixi doono. Dhammaan lixda gobol ee laga codeeyey ee Somaliland, doorashooyinka dhacay, sanaadiiqda goobaha la dhigay intooda ugu badan waxay xogtu sheegaysaa inuu ku horreeyay Cabdiraxmaan Cirro, inkastoo guddiga komishinku uusan ilaa hadda natiijada ugu dambaysa uusan soo saarin, laakiin rajada waxay u badan tahay dhanka Cabdiraxmaan Cirro. Muuse Biixi Cabdi 7diisii sano way usoo dhammaatay, sidaa daraaddeed uu iska huleeli doonaa qorshuhu siduu yahay iyo dadka shacabka sida u doonayaan markaad eegto isbeddel muuqda oo dhab ah. Isbeddelka cusub ee dhici doona waxaa taageersan dad aad u kala duwan oo siyaasiyiin ay ugu horeeyaan, fanaaniin ay ku xigaan iyo sidoo kale guud ahaan shacabka. Xisbiga Waddani waxaa la aaminsan yahay haddii uu ku guulaysan waayo markan, markii la eego taageerada uu haysto, weligii kuma guulaysan doono ayuu leeyahay. Waana markii labaad Cabdiraxmaan Cirro uu tartamo, waana markiisii ugu dambeysay uu tartami doono haddii xilkan uu ku guul darraysto.